بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii dan la Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Xaalufintii ugu ba'nayd oo laga wada Muqdisho iyo madaxweynihii meel daran taagan, kelmad baan ka oranaya. Fadeexadii kaga dhacday ciidamada qaranka Doolow iyo hogaamiyaashooda iyo madaxdooda, iyadana waxaan ka oranayaa kelmad. Qodobka saddexaad, dadka Gedo loo diray Indhakorey horta waa kuma, taariikhdiisii baan wax yar ka ifinayaa, iyadana waa qodobkayga saddexaad. Qodobka koowaad, xaalufintii ugu ba'nayd ayaa Muqdisho ka socota. Dadkii waxaa lagu leeyahay magaalada Muqdisho meeshaa martidba waxaa kaga hor imaanaysa hooyo ilmo iyo boorsooyin ama joodari dhabarka ku sidata. Waxaa buuq iyo barakac ka dhacay Isbitaal Banaadir, xaruntii hooyooyinka iyo meeshii nersisku ay degi jireen. Waxaa la barakiciyey oo la gadanayaa tarabuunkii qayb ka mida, bangigii dhiigga. Dhowaan waa tii jaamacaddii caafimaadka la gatay, haddana bangigii dhiigga ayaa loo soo dhigtay iyo Isbitaal Banaadir. Yacni waxa weeye waa mooraduug. Suuqii Buulaxuubey isagana waa la feentay. Masjid iyo dugsi la burburiyey oo culimo ay taagantao qaylinayaan oo ay leeyihiin war laa ilaaha ila Allah, war masaajid inta la dumiyo yaan dad loo cabirin, ay dhici karto inaysanba tukan na waad aragteen. Xasanow, intaa ma waddaa gashay? Waa adigii masaajidka ka lahaa waddo meelay marto un baan duminahay. Bangiga dhiigga iyo Isbitaal Banaadir dowladdii dhexe ee Soomaaliya ayaa u dhistay, dadkan ugu tala gashay. Tarabuunku meeshii sharafta ummadda lagu muujin jiray bay ahayd. Haddii wax laga dhisanayo, wax caama oo dan caama in laga dhiso, dowladda loo dhiso unbay ahayd. Yani waxyaabaha suuq dadku ay ku ganacsanayaan inta laga burburiyo la yidhi waxaa laydinka dhigayaa sar in dushooda lagu kala ganacsanayo, hawada lagu kala iibsanayo. Fadeexaddaas ceebteedii isagay ka muuqatay. Kenya u socday, Axmed Madoobe ila soo maroojiya buu ugu socday. Maxaa ku dhacay? Wuxuu la kulmay meyd nin gaaloo dhintay, Raila Odinga. Waxaa la yidhi u tag, ma yaqaan maya. Marba haddii ajnabi wax ka dalbado jilbuu isla dhacayaa, horuu ka ordayaa, isagoo la wadaa la geeyey, madaxuu saa uga dhugdhugsiinaya. Aad buu isu celiyey. Laakiin waxaan soo xasuustay Sheekh Xasan Daahir Aweys, waxaan soo xasuustay wuxuu yidhi walaalow, madaxaana aad uun ka dhugdhugsiinaysid, awal waaba rukuuci jiray. Xoogaha kelmaddii Sheekh Xasan iyo dadkii mucaaradka ahaa ee in badan kala hadlay dadka baraha bulshadu aad ugala hadlay arrintaas ku fadeexeeyey ayuu is adkeeyey, laakiin madaxii dhaqaaq waa isrogay. Su-aal baan ku weydiinaya Xasanow, nin diinta wax ka garanayaa tahay. Nebi Maxamed sal alla ly slam markuu ku tukaday Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, wiilkiisii ka codsaday isagoo qalbiga u dhaqaalaynaya qalbiga wiilka saxaabiga Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool iyo qaraabada ayuu ku tukaday. Waxaa lagu yidhi walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabri inahum kafaruu billahi wa rasuulih wamaatuu hum faasiquun walaa tucjibka amwaaluhum wa awlaaduhum inamaa yuriidu llahu an yucadibahum biha fi dunya watazaqa anfusuhum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas oo maagisa wuxuu isu daba dhigay nin iyo dad tawxiidka afka kaga dhawaaqa, shanta salaadood Nebi Maxamed la tukan jiray sal alla ly salam, la soomi jiray, la aadi jiray jihaadka iyo dagaalka. Ninkaasaa la yidhaha ku tukan weligiis, waana kaafir baa layidhi. Bal qofka gaalnimadiisu caddahay ka war, maxaa ku dultaagay qabrigiisa iyo meydkiisa? Maxaa ka doontay? Ilaahay baa ku fadeexaynaya. Maxaa yeelay ummaddii baad laasatay oo baabi'isay oo feenatay, sharaftii Soomaaliyeedna waad baabi'isay, waxba ugama aadan tegin. Kursigiina waad ceebaysay, kursigiina waad ceebaysay. Marka waxaad mooddaa inuu leeyahay waxba dambe oo qabyo ah ka tegi maayo, waxba dambe oo qabyo ah ka tegi maayo. Kelmaddaa intaasa ka oranaya. Qodobka labaad, Fadeexad aad u weyn ayaa ku dhacday ciidanka qaranka Soomaaliyeed kadib markii taliyihii ciidanka lugta Khaalid uu galay wardo iyo khiyaano, ma garanaysaa, Xasan Sheikh uu doonayo inuu ku qanjaruufto Axmed Madoobe. Dad baa waxay u qabaan inuu Xasan rabo inuu maamul ka dhiso Gedo, kelmadaan ka oran doonaa. Laakiin waxay ahayd Abiibu u tegey, wuxuu yidhi qadiyaddii Doolow ka dhacday baan rabaa in laga wada xaalo. Waa diyaar baa la yidhi, saraakiishu ha ka wada hadleen. Wuxuu soo diray Khaalid. Khaalid isagoo aan waxba iska soo hormarin ayuu yidhi waa imaanayaa, diyaarad soo qaatay. Meesha waxaa jooga ciidan ka amar qaata Axmed Madoobe, waxaa xukuma nin la yidhahdo Lafey. Lafey tignico iyo ciidanbu wuxuu dhigay erboorkii. Markay diyaaraddii soo dulmartayna rasaas bay ku rideen. Kadib waxa uu ku khasbanaaday Khaalid inuu ka dego dhanka Itoobiya. Wuxuu ku degay Etoobiya, dalkiisii baa laga cayriyey. Taliyihii ciidanka qaranka baa dalkiisii loo diiday inuu ka dego, oo wuxuu ka degay dal shisheeye ama dhul kale oo aan hoos joogin dowladda Soomaaliya. Dhul shisheeye maaha oo doolowda kalena innagaa leh oo waa dhulkii Soomaaliyeed, laakiin hadda hoos jooga Etoobiya. Waxaa hotel lala dejiyey qeyb ka mid a wafdigiisii isaga la socday, Maxamuud Sayid oo hotel halkaa ka degan. Aan idiin sheego, Etoobiya iyo Kenya labaduba Axmed Madoobay la jiraan. Wuxuu yidhi waxaan u imaanayaa dhowr qodob. Gurigii dagaalku ka dhacay inaan aragnaa rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale Soomaaliya Doolow inay annaga Soomaaliya ku soo wareegto. Waxaan rabnaa inaan aragno oo soo fiirino meesha la yidhaahdo ciidan inaan ka soo dejinno Doolow xoogaa ah oo ciidankii laga tarxiilay oo nise ahaa oo ay Itoobiyaanku diyaaradda saareen inaan dib u soo celinno. Ciidan ka imaanaya Baled Xaawana uu u yimaado oo ciidanka ha kaxeeyo. Waxaa la rabay Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisu intay yimaadaan inay meesha xoog ku qabsadaan Doolow. Marka waa ka madax bannaan tahay, waa sheegi doonaa, waa ka hadli doonaa arrintaas. Markii ay dhacday, Lafey wuxuu yidhi ninkaa Khaalid waa dembiile, haddii aad noo soo dhiibaysaan. Markuu Etoobiya tegay baa wadahadal loo sameeyey. Noo soo dhiibaysaan, diyaar baan u nahay. Itoobiyaanku waxay yidhaahdeen Jubbaland iyo federaalka ishaya, annagu kuma dhex jirna, idinku wada xaala. Halkaa ceeb baa kaga dhacday Xasan iyo fadeexad iyo tii kaga dhacday Raaskaambooni mid la mida. Taliyihii ciidanku si uu u fadhiyey Etoobiya inuu Xamar ku noqdo oo la yidhaha Soomaaliya ma soo degi kartid, waa nasiib darro, waa tala xumo, waa siyaasad xumo, waa qariska tuurnimo, waa waali nooc waalida ka mid ah oo Xasan maskaxdiisa ku jira, taliyihii ciidanka Soomaaliya in loo diido. Bal aan dib ugu laabto qodobkayga saddexaad oo ah Gedo. Xasan horta muxuu ka rabaa? Mase laga akhriyi karaa dadka uu soo dirayo Gedo? Aan horta kelmad ka idhaahdo, reer Gedo Jubbaland bay ka tirsan yihiin, degmooyinka ugu badanna waa degan yihiin. Xaq bay waxay u leeyihiin inay madaxweyne ka noqdaan. 13 sano hal nin baa haysta. Xilligay ugu dhoweyd oo ay isaga bedeli lahaayeen, ama waa dhimanaya Axmed, ama xoog baa lagaga qaadayaa, ama isagaaba isdhiibi doono ogolaan doona. Xilligay ugu dhoweyd inay gobolkao dhan qabsadaan, in lagu qanciyo tuulaad qabsanaysaan oo magaalooyin yaryar baa laydiin samaynaya, dhexdoodana Al-Shabaab fadhiyo. Xasan haddii uu Gado dan ka leeyahay, ciidamadii xoogaaga ahaa oo dowladdii hore uga tagtay kama uruursadeen. 4 sano oo dhowdhow markuu ka maqnaana haddeer ma soo baraarugeenoo Axmed Madoobe ku camcamiyo ku xumee keliya uma yimaadeen. Hadduu cid u soo dirayana Indha Koray iyo wax lamida uma soo direen. Indha Koray horta waa kuma? Waa kuma Indha Koray ninka la yidhaahdo? Waxaan idinka sheekaynayaa ba horta taariikhdiisii. Nin dhallinyaro ah oo yar oo agoon u ahaa, waxa uu ku koray qoladii Abudayuurad la odhan jiray, Abudayuur, wadaadadii itixaadka ahaa ee meeshaas Gedo inteeda badnayd ka talin jiray, gaar ahaan Beled Xaawo ayuu ka mid ahaa. Dhallinyaradii halkaa lagu koriyey oo bariiska iyo cambuurada ka cuni jiray, because ma uusan haysan cid kafaalo qaada, kutub loogu akhriyi jiray, halkaa lagu tababaray, kuwaasuu ka mid ahaa. Markii uu xoog yeeshay oo awood helay, dhibaatooyinkii uu dadka u geystay baan wuxuun ka dulmaraya. Waxaa jira afar qof oo saddex ay reerkiisa tahay, Kamas Derow, Iyo gabar iyo ina Faarax Mire iyo gabar Sanyar la yidhaahdo, saddexdaas iyo wiil macallin ahaa oo Raxan weyn oo Liisaana, afartaas god baa lagu guray oo lagu xabaalay oo meydkoodii godkaasaa laga soo saaray. Ninkaas Raxan weyn oo Liisaanta ahaa waxaa u dhintay oo loo dilay nin reer Axmeda oo reer Dhuxul ah oo ay isaga isxigaan baaba loo dilayba oo aan ahaan loogu dilay. Saddexda kale isagay la reer ahaayeen. Qodobkaasi waa dembiyada uu galay mid ka mid ah. Waxaa la wada xasuustaa nin harqaanla ah oo nin muslin ah oo wadaada oo Ajuuraan ah oo Doolow deganaa, intuu baabuur dabada ugu xiray isagoo nool, isagoo qaylinayo, ashahaadanayo, tawxiidsanaya inay naftu ka dhacday. Reer Doolow oo dhanna ay daawanayeen. Musiibada hadda ka socota, waxyaabaha ciqaabka ah oo ka imaanaya ninkaasu, isagoo ashhadu an laa ilaaha illa Allah baa gaari lagu jiiday oo nafta lagaga gooyay dhulka. Waxaa samaynayaa waa Indhakorey. Magacyo dhowru leeyahay Indhakorey. Cabdulla Biroole waa la yidhaahdaayo, meeshaan biraa kaga jira accidenti uu galay oo baabuur la gadoomay. Indhakorey waa la yidhaahdaa, magacyo badan buu leeyahay. Janan waa la yidhaahdaa. Waa haddana ku darsada Abudayuur. Abudayuur waa magacyadiisii uu lahaa mid ka mid ah, meeshuu joogi jiraa la oran jiray oo kusoo koray. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu geystay Nabadoon Baanje Beledxa waa lagu dilay. Ina Qadhow nin la yidhahdo, Ina Qadhow oo ay Baanje isku reer yihiin buu u diray. Markuu yidhi, "War dadka maxaa u laynaysaa oo dhibaatada ugu samaynaysaa oo dadkaa la aasay oo la xabaalay?" Iyo isagana saasaa loo dilay. Afar nin wuxuu u dhiibay Itoobiya u dhiibay. Markaasuu yidhi waa Al-Shabaab, oo almost sanad ay ku xirnaayeen. Afartaa nin waxaa ka mid a nin la yidhaahdo taliyihii saldhigga, waxaa la ohan jiray Faarax Gaarane, oo haddeer ka mid a dadka madaxda ah oo Muqdisho ka shaqeeya ka mid a. Waxaa ka mid a nin la ohan jiray Saleebaan oo isna Liisaan ahaa. Waxaa ka mid a nin dhalinyara oo isna Majeerteena. Qofka afaraadna wuxuu ahaa nin la yidhahda Geelqaad oo Ugaadeena. Afartaa nin Etoobiyaan buu u dhiibay, wuxuu yidhi waa Al-Shabaab. Ilaahay subxaana wa tacaala mar dambaa uun la ogaaday, inta la baaray la baaray, qofkii Addis Ababa xabsiyadeeda galaa oo ku gala magaca Al-Shabaabna wuxuu ahaan jiray aakhire u daa, qof dhimasho lagu xukumay buu ahaan jiray. Marka inuu diluu rabay nimankaa la laayay afarta ah, Ilaahay unbaa ka soo daayay. Sanad kadib, wax ku dhow sanad bay maqnaayeen. Waxaa ka mid a dhibaatooyinkiisa afar nin oo Hawraarsamo ah buu guri ku dumiyey oo ku gubay oo ku laayay. Waana sababta keentay haddeer ciidanka BB1 oo Hawraarsamaha inaysan ogolayn inay ninkaas wax shaqo ahi dhex marto oo ay xabadda ugu haystaan oo ay ula dirirayaan. Ninkaa isaga ah meel alla meeshu tago qaraxyaa ka dhaca. Haddeer nin baa lagu dilay magaalada Baledxaawo dhexdeeda intii uu joogay, isagaa lagu eeday Cali Dheere ah. Ma ujeedaa? Meel alla meeshu tago waad ogeydeen Doolow hadda ka hor inuu qarax ka dhacay. Markii la yidhi ka bax oo laga saaray oo uu tegey Baar Dheere, iyadana qarax baa ka dhacay. Al-Shabaabkuu la shaqaystaa, meel alla meeshuu tago wuxuu iyaga u isticmaalay dadka ku laayaan. Ninkaas buu kuu soo diray Xasan. Xasan, su-aal baan weydiinaya. Dowladdaadii hore waaran bay ka soo saartay ninkaas ah in lasoo xiro, sida ina Yustur oo kale. Waarannadu agtaada macno kama leh, sharciguna agtaada kama shaqeeyo. Haddaa reegado wax rabtid inaa u qabatid, wax Indha Koray iyo dhaama ma weyde, wax macno leh ma u weyde. Nimankan yaryarka ah oo siyaasiyiinta oo Shimbir iyo ay ka mid yihiin Canjeex iyo maalinba meel ka qadeeya, wax aan ahayn oo dhaama ma u weyde. Maxayse tuulo ugu khasban yihiin iyo gobol si aad adigu u maamulatid? Ma doorashadaada unbaa ka dhex aragtaa? Wax hormaa uma haysid. Afartii buundo oo gobolkaas Soomaaliya ku xiriyey waa go-eene, maxaa ku darsatay? Maxaa geysay? Dowladdoodii baad ahayde, maalin ma u tagtay? Maalin ma ka hadashay arrimahooda? Maalin wax ma u qabatay? Axmed Madoobe cid rabtaa ma jirto, laakiin adaa kasii fog oo kasii xun. Weliba waxbaa kuu dheero, qabyaalad iyo waxbaa la socotaa. Nin weyn oo 70 jiraa tahay oo madaxweyne Soomaaliyeed noqday, waxaan qabyaalad ahayn ma taqaanin. Waa dhaafi laadahay, kursigaa waa ka kori laadahay, khaanaddaa waa ka bixi laadahay. Ma ujeeda? Demographic change meesha dad ha lagu daro. Dadku waa kala degan yahay Soomaaliyeed, qoloba meel bay degan tahay. Marka musiibo iyo buuq iyo qaylo Gedo uma baahna. Gedo waxay u baahan tahay inay madax ka noqoto Jubbaland oo dhan oo iswadata. Bay reer Gedo xaq u leeyihiin inay madax ka noqdaan. Degmooyinka ugu badan bay leeyihiin, degaanka ugu badan bay leeyihiin, dadka ugu badan bay leeyihiin, xaq bayna u leeyihiin inay xukumaan. Laakiin inaa iyaga khiyaamaysid oo iyaga Axmed Madoobe ma ay rabaan, laakiin adaa ka sii fog oo ka sii xun. Dowladnimana shuqul kuma lihid, mana taqaanid. Buundooyinkaa dhisi lahayd haddaad dowlad wax ka garanaysid. Dowladdii dhacday meelihii ay ummadda uga tagtay oo hantida guud ahayd oo isbitaallada ahaa oo suuqyada ahaa baad xaraash iyo la daba socotaa iyo feenasho. Dowladnimo cidna kaa sugi mayso. Waa ogyihiin marka reer Gedo inaan waxna kaaga dhismayna waa la ogyahay. Waa marka koowaade meesha la yidhaahdo Gedo Garbahaarey dad badanoo ku taageersan baa jooga, laakiin in badanoo kaasoo horjeedaa jira oo ay ka mid yihiin reer Xasanka iyo Inanuurka iyo qabaa'ilkaasoo dhacaldheeraha iyo dadka kaloo degoo dhan. Qaar badan oo reer diiniya oo ku taageersan waa jiraan, laakiin in badan baa ka soo horjeeda oo kale. Meesha la yidhaahdo Baar Dheere waa half and half. Talxe iyo reer Ugaas Sharmaarke qaar badan oo kaala socdaa jira, laakiin reer Cismaan oo ciidan ku haysta kuma maqli karaan. Labadaa reeroo hore aan sheegayna in badanoo ka mid ah kaa soo horjeeda. Taasna waa Baar Dheere. Luuq waa ku daysay, shuqul kuma lihid. Ceel Waaq shuqul kuma lihid. Doolow waa adigaas laguu diiday inaad ka degtid oo aadan shuqul ku lahayn. Beled Xaawo ciidan baad geysay oo Indho Koray madax ka yahay. Ciidan baa magaalada bannaankeeda fadhiya, Itoobiya iyo Kenyaba ay taageerayaan. Ma ujeedaa? Marka Gedo kuma rabto. Hadday xataa ku rabi lahayd, adeer, 6 bilood iyo waxaa kuu dhiman maalmo. Si maxaa lagugu aaminaa aan ahayn inaad doorasho raadinaysid? Intaa waxaan ahayn raadin maysid. Reer Gedo Soomaaliyana madax bay ka noqdeen, haddana way ka noqonayaan. Jubbaland oo iswadatana madax bay ka noqonayaan. Haddii Jubbaland oo iswadata ay waayaanna, saasay Axmed Madoobe isugu haysanayaane, isdhiibi mayaan, soor quureedna qaadan mayaan, cad ciidda loogu tuurayna dhufsan mayaan. Dad wada qaaqlayaal oo aan la aqoon waxay yihiin oo wada criminalisana loo soo diri maayo oo lagu dhisi maayo. Ee dad nadiifa oo iyaga ka mid oo sharaf leh baa ninkii raba inuu wax u qabto u keeni lahaa. Ma ujeedaa? Marka waxyaabaha dowladdii hore ay ku khaldanayd bay ka mid ahayd inay kulanajiis iyo dad la midii ay madax ka ahaayeen. Haddana kuwa kasii liita oo kasii foolxun oo magaranaysa criminalis oo iyaga intay qof ka dilay, ninkaas waa nin dhiigyacaba oo intaasoo qof ka dilay, reerka aad dul keenaysa. Waran baad u jartay shalay, maxay ku dambaysay? Marka kelmaddaasna intaasaan ka odhanayaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa tan mid dhaanta inuu dadka Alla u keeno. Meel walba qaylaa ka dhacaysa, meel walba foolxumaa ka muuqata, meel walba waa fadeexad. Ilaahay tan mid dhaanta ha inuu ku bedelo. Taasaan odhanaya. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.